What up, what up, what up, you my best beautiful people? Are you guys doing? Another day, another. As you can see, I'm not gonna say it's a beautiful day. Inta waxaan u jeedo, I'm not gonna say a beautiful day. Anyway, guys, atoo barafka inuu dhammaaday maanta, like xalay it wasn't like sidaan oo kale ma ahayn. Same thing, man. Waa kasii dareebo. Walaa dadka Afrika jooga waa raaxaysteen, waa raaxaysteen. Meesha roobka yimaada ciidaha ka qodi jiray. Meeshan fiiri, ciidan maxay qodayeen? Barafaa la qodaa ku dhahay. Shit, but right here, man, you have to right now isku rartid waa samtareel camal aada wey tiibsha kugu dhacay, tiibsha saa u qufacays keliya. Shit, hadda keliya fiiri banaa gurigeyga like 3 minutes kama soo soconin, gacanteediisa isku bedesho. Fiiri, already guduud isku bedesho gacanteeda. Waa kakasta yaroo banaanka taala waay. What do you expect? Like haddaa banaanka sii joogo almost like 15 minute or like 20 minute, ha dhimasho soo ma? Alxamdulilah. Tareenka isdhehayna qabowga ugu gambo oo soo orod, isigana maxaa ka dhiman? 6 minute. I don't know if you guys can see. Yeah, 6 minute aa ka dhiman, but it's better than banaanka iyo meesha ka fiicanta at least. So yeah, anyway, see you the next episode. Afuufaalana socda weli. Yeah, anyway, today I'm heading to the Samsung xaruntooda. The reason I'm heading to the Samsung today, adduunka maxaa ugu jeclaa mataqaanaa? Waxyaabaha freega, because charger hadduu ka halaabo waa celinaysaa, earphone hadduu ka halaabo waa celinay. And Samsung actually is my favorite company. So haddii earphone iga halaysan, oh my God, that sounds so amazing. So yeah, earphone iga halaysan, hadda earphone ka dhigaa rabo haddii inaa celiyo xaruntooda serviceka jooga. Adeer, weligaa wax free haddaa aragtaa sii dayn, ka faa'iidayso. Laa ilaaha illa Allah. Ma earphone 300 oo karoon ka bixin karaa? Ilaaha nale. No, I have to return it back and get another one. Where is so waa kana saa usoo ugu dheerdheer mu jeedaa xaruntooda hadda galaaya. See you. Actually, I give my earphone and I'm waiting for the new one for free. I think free intee laga helaa. Thank you, Samsung, for the coffee, for the free earphone, for the free charger. So the moment of truth right here. That's how I like Samsung. You see? Ah, already habeen bay isku bedeshaba. Haddaana magaalada ka imaaday, almost waa 4tii galabnimo iyo xoogaa. But the good thing is like danahayga waa soo dhamaystay. So xaafadaan tagay, si fiicana usoo cuntay. Man, I haven't trained for a long time. Waqti badan ma trainin. See you on the gym, babies. Rum.
Now I just start my warm up. Like usually I do a 10-minute warm up for running. See you the next episode. Dad badan waxay isweydiinayaan dhowr exercise oo kale noocaa sameeya. Actually mar gacan, mar xabad, mar maxaa la dhahaa dhabar, waa isku daray. Basaas ma ahan, almost like 3 month ku dhawaad maana traininin. Hadda marka waxaa rabaa inaan toos trainingkayga ugu soo noqdo, ugu soo laabto. So that's why waxaa rabaa marka jirka dhan inaa maanta isla sameeyo, because next time markaa imaanayo oo kaleeto sida timetablekayga toos u samaysto. For example, like hadday noqoto Monday oo kaleeto, lugoo kale aan ka bilaabo, si saas igu sii socota maalinba meesheeda. Saasaa markaa isku dayayaa. So see you the next episode. I feel good. Alhamdulillah, I feel good right now. Marka gymkii maanaha hadda wax badan baa u dhexeeyo, wax badan, farqi weyn baa isku dhexeeyo. You know why? Because waxbaa i dhahayay iska dhaaf gymka aadin maanta, iska dhaaf, guriga iska joog, iska naso, magaalada ka timid waxaa iska naso, beri iska aad. 3 bil ku dhowaad waxbaa madaxa igu jiro dhahay, war beri aad gymka, beri aad gymka, beri balaayo, beri haydii aad waraa fadhiga ka kacaadi kana dadkiina ay fiirsanayo, war gymkiina aado. Wallaahi billah, haddii kaleeto caloolo waxaa idinka soo wada dhacaayo ku dhahay kuwii dadka ciidda waaga yaraayeen ciidda cuni jireen oo kaleeto. Yasir allo. Man, I feel good. Oh, I was looking for this one. The best nanac kuleel ever, xabadka lagu furta alaabtan. Nanac kuleelka maaragtay. It's very, very good for your chest, after you train. This is how you eat markaa gymka ka imaatid. Not like pasta iyo bariis iyo balaayo. Mm-mm. That's how you eat. Alxamdulilah. Ilaahay i daaweeyo, Ilaahay wada daaweeyo.